Kulanti wacan oo wanaagsanna daawada, kusoo dhawaada janaalkeena Kalaguur TV. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo hub culus ka soo iibsaday dowladda Itoobiya. Haddaba yuu kula dagaalamaya hubkaasi? Doorashadii dadbaneed ayaa markaa laga qabanaya Koonfur Galbeed. Maxaa ka jira wararka sheegaya in mucaaradka ay dhankooda ay wadaan hub aruursi iyo dagaal culus inay kala hortagaan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen? Wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqa siyaasadda halkaas ka bilowday ayaan idiin soo gubi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona shirkii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa mar kale qarka u saaray inuu burburo kadib markii dhinacyadu isku fahmi waayeen ajendaha shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga adkaaday xubnaha mucaaradka ah inay la yimaan waayeen hal ajendo ay ku midaysan yihiin? Fashilka mucaaradka ay wajahayaan ayaa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo idiin soo gudbi doonaa Al-Shabaab waxay deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay ku toogteen rag ay ku eedeeyeen inay ahayeen jaasuusiin u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka. Wararka caalamkan waxaa ka mid noqon doona Maraykanka iyo Iiraan oo qarka u saaran inay dagaalamaan. Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa shaaca ka qaaday in si weyn uga hortegi doono tallaabo militari uu qaado Trump. Xiisada labada dhinac u dhexeysa ayaa cirka isku shishareeraysa. Dunida in mar kale dagaal saddexaad uu ka qarxo ayaa laga cabsi qabaa. Saaxiibayaal, qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa iyo macluumaadyada kale ee nagu soo kordhaa intaan ku guda jirno barnaamij wareedkeena subaxnimo. Haddii aad nagu cusub tahay janalkeena Kalaguur TV, subscribe noo saar, like saar, sii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu ku bilaawna saaxiibayaal, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu hub tiro badan kasoo iibsaday dalka Itoobiya, arrintan oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo aad u weyn. Wararka ayaa sheegaya in hubkan uu keenay walaac siyaasadeed, gaar ahaan iyadoo doorasho dadban la filayo in Koonfur Galbeed laga qabto, kadib markii shirarkii ugu dambeeyey ee Golaha Mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya arrimahaas lagu soo hadal qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ogolaaday in maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay qabtaan doorashada dadban. Dad badan ayaa su-aalo gelinaya in hubkan loo adeegsan doono sugidda amniga mise cadaadis siyaasadeed. Waxa ay wararku ay tilmaamayaan in Lafta Gareen hubkan uu isticmaali doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee doonaya Koonfur Galbeed in ay xilka ka qabtaan. Dhinaca amniga markii loo eego, hubkan waxaa laga yaabaa in loo isticmaalo dagaalanka kooxaha hubeysan iyo ilaalinta deegaanka, laakiin siyaasad ahaan markii loo eegana waxay u muuqataa in Lafta Gareen oo Itoobiya hub ka doontay ee dadku badan ay aaminsan yihiin inuu si weyn ula dagaalami doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed qoldareynaya inay madaxtinimada ay qabtaan. Lafta Gareen iyo Itoobiya ayaa heshiis ah, waxaana la ogyahay in Itoobiyaanku ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo gudaheeda iyo banaankeeda, iyaguna si weyn amniga halkaas kaga ilaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa markuu Koonfur Galbeed madaxweynaha ka noqonaya waxaa la ogaa in ciidamadii ugu tira badnaa Itoobiya ee gudaha magaalada Baydhabo ay soo geliyeen, kadib halkaasi laga qabtay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo markaa ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcaddaa ee Koonfur Galbeed. Qallaasaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqda mid cirka isku sii shareeraysa. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaana hadda isku diyaarinaya inay si weyn ula dagaalamaan Lafta Gareen oo hadda hub culus oo casri ah kasoo iibsaday dowladda dalka Itoobiya oo markaasi ay diris yihiin, sidoo kalena ciidamada Itoobiyaanka ay ku sugiyiin gudaha magaalada Baydhabo. Dagaalkii dhawaan ka dhaca Koonfur Galbeedne waxaa qayb ka ahaa oo markaa Koonfur Galbeed caawinaya ciidamadooda kuwa Itoobiyaanka ee magaaladaasi ku sugana. Markaana haddii aan eegno saaxiibayaal, shirkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta mar kale waxay u muuqataa inuu baaqanayo kadib markii ismarwaa xoogan uu dhex maray dhinacyada markaasi Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan wuxuu hadda ku dhow yahay fashil inuu kusoo idlaado oo lagu kala dareero xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kadib maalintii Khamiista ahaa oo shirkaas uu furmay. Hase yeeshee maalinta Jimcaha iyo maanta oo Sabti ah ayaa loo madalsanaa in mar kale shirkaas la qabto. Hase yeeshee waxaa la fahansan yahay in dhinacyadu ay weli aysan ka heshinin qodobada muhiimka ee miiska la soo saaray. Golaha Mustaqbalka ayaa qorsheynaya in maanta ay yeeshaan shir ee goonigooni ah oo markaasi kaga arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale doorashooyinka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaystay doorasho qof iyo coda, halka Golaha Mustaqbalkana ay doonayaan doorashooyin dadban oo marka hore laga qabto dowlad goboleedyada, kadibna dowladda dhex markaasi loo jiheyso. Mucaaradku waxay iska laabeen ka hadalka arrimaha dastuurka, taasoo meesha ka saartay ka hadalka midnimada dalka. Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale doonaya doorashooyinka hore loo qorsheeyey ee markaasi dadbanaa ee dalka in markaa ay ka qabtaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo haatanba Koonfur Galbeed madaxweynedu isku diyaarinayo dagaal culus inuu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay In mucaaradku uu hordhigay qodobada kale ah in markaas ay ka doodaan doorashooyinka qofii codka ah iyo arrimaha dastuurka oo keliya, laakiin aan lagala hadli doonin doorasho dadban iyo arrimo kale oo quseeya. Mucaaradkana waxay u muuqdaan hadda inaysan isku ajando ahayn. Xogaha aan helnay waxay tilmaamayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha mustaqbalka la magacbaxay inaysan hal qodob aysan ka midaysnayn, dhammaantoodna ay yihiin kuwo kale aragtiduwanaan ku socda, taasoo fursad u siinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhinacyadu markaasi si weyn ula dagaalamo oona ka adkaado, iyadoona hadda ay u muuqato in shirka qarka u saaran yahay inuu burburo. Macluumaadada kale ee soo bax waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday in mucaaradka xubno guddi ah oo la socdo inuu la kulmo. Taa badelkeedana waxa uu doorbiday in xubno ka tirsan golaha wasiirada ama wasiirada dowladda ka tirsan uu usoo saaro ay la gorgortamaan, taasoo fursad siyaasadeed u arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhinacyadu iswata aysan heshiis ay gaari karin. Taa badelkeedana waxa uu sheegayaa in haddii guddiga gooni ah loo soo diro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaan doonto in qorshayaashiisa markaasi la hirgeliyo. Isha ayaa lagu hayaa qodobada ka soo bixi doona ee is aragga marka la filayo inuu markaa dhex maro mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, iyadoona hadda weli aan kala cadeen goorta mar kale la isku soo laaban doono. Weli qeybaha hore ee barnaamijkeena ayaad la socotaan, saaxiib. Haddii aad nagu sabtahay channelkeena Kala Guur TV, subscribe noo saar, si share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Wararka caalamkan waxaa ugu waaweyn xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana si weyn loo hadalhayaa dagaal ka qarxa Iiraan iyo markaasi Israa'iil. Maraykanka madaxweyneeda Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu tallaabo militari qaadi doono oo Maraykanka uu ka fulin doono Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan saldhigeeda ay ku leedahay Bariga Dhexe, sidoo kale hubkeeda nukliyeerka oo sida weyn la iskuga hayo. Hase yeeshee Iiraan oo arrinkaasi fahansan qorshaha Trump uu qaadi doono ee militariga waxa ay ka soo qaaday hadalkaasi waxba kama jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji wuxa uu sheegay in ay markaasi wax macnaha aysan soo korin doonin ee ciidamada tirada badan ee Maraykanka ee Bariga Dhexe lagu soo daadinayo, taa bedelkeeda loo baahan yahay in wadahadalka uu sii socdo, heshiisna laga gaaro, si markaa meesha looga saaro madmadowga iyo sidoo kale isfahamdarada markaas labada dhinac u dhexeysa. Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, ayaa sheegaya in marnaba aysan aqbali doonin tallaabooyinka militari ee Maraykanka uu qaadi doono, taa bedelkeedana ay iska dhicin doonaan wax walba oo dhanka Maraykanka Trump marka kaga yimaado. Waxay xaalka u muuqataa in dagaalkii saddexaad ee dunida uu qarxi doono, guud ahaanna gobolka uu saameyn doono. Saaxiibayaal, guud ahaan halkaasi aan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeena subaxnimo aad kala socoteen channelkeena Kala Guur TV. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like ha ka baqinin, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin.